Labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, mas-uuliyiinta kale, culimada, madaxda dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee maanta halkan munaasibadan qaaliga ah ee taariikhiga isugu yimi. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo musharaxa madaxweynaha doorashada insha Allah dhici doonto 13-ka Novembar, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedel doonka Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka hore labada guddoomiye, guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye Xirsi, oo garbahayga taagan oo ku midaysan inay dhisaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haldoorka halka fadhiya ee fursadda inaan hor imaado i siiyey maanta. Qodobka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha igu taageerto. Insha Allah waxaan is leeyahay galabta halkan ugu yaraan saddex guulood baynu kala tegaynaa. Guusha koowaad, safarkayga waxay reer Awdal u bixiyeen walaaleeye. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Togdheer iyo Burco walaalayno. Guusha labaadna waxaa is leeyahay beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanayaa, dalkuna wuu badbaadaya. Kulankani waxaan is leeyahay wuxuu ibafur noqonaya oo uu beddelaya oo uu Somaliland tusaya waddada guusha doorashada soo socota.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada.